بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين، واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. Waxaa meesha inooga bilaabanaya darsigii 30aad ee duruusteenii ka tirsanay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee silsiladeenii Ifham Aaya. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, udkuruu, xusuusta, nicmatii, nicmadaydii, allatii taasoo ancamtu calaykum, aan idinku nicmeeyey, wa annii, wadkuruu, xusuusta, annii anigu fadaltukum, inaan idinka fadli badnaysiiyey oo idinka sarraysiiyey, idinka sharaf badiyey, calalcaalamiina, caalamkii markaa aada la joogteen, caalamyadii aad markaa la noolaydeen kuwa ugu sarreeya ee usha diinka iyo ta xukunkaba haya markaan idinka dhignay. Wattaquu, iska ilaaliya, yowman, maalin qiyaamo la yidhaaho, waxa dhexdiisa dhacaya iska ilaaliya, yoomkaasoo laa tajzi, aysan ka gudaynin oo aysan kaga filayn, nafsun, nafuna, can nafsin, naf kale, shay-an, waxba, walaa yuqbalu, aan lagana qaadaynin, minhaa, walaa yuqbalu, aan laga aqbalaynin, minhaa, naftaas, shafaacatun, wax erga ah, walaa yu'khadu, aan laga qaadi doonin, minhaa, naftii, cadlun, wax madax furasho ah, walaa hum, aysan ahayna nafahaasu, dadkaasu, yunsaruuna, kuwa loo gargaaro oo Ilaahay cidduu cadaab u qadaro ama uu ku xukumo ee ka mudata waxa uga gargaari karaaye aysan jirin. Waxaynu dhexda uga soo jirnay aayadihii ka waramayay qisadii reer Bani Israa'iil. Aayaddu oo maanta cashir ka bilaabanayana nambarkeedu waa 30 iyo 47 weeye. Aayadda inteeda hore, yaa banii Israa'iila udkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum, yaa banii Israa'iila udkuruu nicmatii, waan soo marnay lafdigaas aayadda u horeeya ama ereyga aayadda u horeeya mar horeynu soo qaadanay, isagoo Rabbi leeyahay: yaa banii Israa'iil udkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum. Taas marka waxaa kolkii loo dhawaaqay waxaa la amrayay usuulka diinka, diinka usuushiisa, sharciga iyo amaanadii inay qaadaan, inay Alla rumeeyaan, inay salaada tukadaan, inay soomka inay sakada bixiyaan, arrimihii usuulkii diin, usuushii diinka iyo mucaahadadii Allah iyo addoonkiisa u dhexaysay iyo nabiga nebinimadiisa la ictiraafaa lagala hadlay. Hadda waxaa loo soo celiyey mar labaad baa horta la xasuusinayaa nicmadii, oo waxaan ahay axadka saa idinku nicmeeye, markaasaa lagu darayaa waxaa laga doonayo. Hadda marka markii loo yeedho la yidhi: reer Bani Israa'iil oo xusuusta nicmadii aan idiin nicmeeyey iyo inaan idinka fadilay dadkii idinka soo hadhay waqtigiinii hore, kana cabsada yowm, maalin qiyaamo la yidhaaho, nafuna nafta kale wax u qaban karin, aan laga aqbalaynin ergo, madax furashana aan laga qaadaynin. Maalinta isaga taxdiir weeye. Oo markii hore waxaa la amray waajibaad, waajibaadkii oo iimaanku u horreeyay nabiga risaaladiisa in la aqbalo. Haddii waajibaadkaa laga tago, yaa waxaa lagu xojisiiyey markaa waciid iyo takhwiif. Haddii ay la qaadan waayo, nabiga risaaladiisa laga tago in la qaato oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam rumayntiisii laga tago, deed ogaada meeshaasaa idinka horeyse. Waxaadna xasuusataan Allaha aada caasiyeysaan kii idiin nicmeeyey caalamka intiisa kale idinka fadilay inuu yahay. Meeshaas dhowr su-aaladood yaa la iska weydiin karaa. Kolkuu Rabbi leeyahay: reer Bani Israa'iilow, nicmadaydii xusuusta iyo inaan idinka fadilay caalamka oo dhan.
Waxaa la yidhaahaa waa caalami zamaanihim, waqtigii ay joogeen ee ambiyada ahaayeen ee usha diinka ay hayeen ee ambiyadu ay u talinaysay, dadka intiisa kale iyagaa ka fadli badnaa. Caalamkan hadba waxaa la yidhaha cidda markaa isla joogtaa isku caalam ah, caalamkoodii bay ka fadli badnaayeen. Nabiguna markaa ma uusan joogin oo markii ciddii la isla joogtaa la yidhaha hebelba hebel ka fadli badan ninka soo socdaay. Marka nabigu caleyhi salaatu wasalaam markii uu yimid, ushii diineed ee ay hayeen waa laga wareejiyey, way qaadan waayeen, waa laga wareejiyey. Marka waa laga fadli badnaaday oo ummadeenna ummadaha hadda u fadli badan. Kolka iyaga laleeyahay Qur-aanku meelo badan waa fadli baa la idin siiyey, sida uu markuu Rabbi leeyahy: "Walaqad ikhtarnaahum calaa cilmin cala alcaalamiin." Waxaanu dooranay annagoo cilmi doorashada ku salaynayna, caalamka oo dhan baan ka dooranay. Iyo kolkuu Nabiyullaahi Muusa leeyahay: "Yaa qowmi idkuruu nicmat Allahi calaykum id jacala fiikum anbiya'a wajacalakum muluukan waaataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin." Qoomkaygii oo nicmada Alla xusuusta goortuu ambiye idinka dhexdiina dhigay, boqorro idinka dhigay, wuxuusan adduunka kale oo dhan siinina idin siiyey. Nabinimadii baa laga wadaa. Waqtigan hadda la joogo, laga soo bilaabo goortii Nabiyullaahi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam lasoo saaray wixii ka dambeeyey, nabigaa u fadli badan basharkii markaa jiray, ummadiisuna ummadaha inta kale iyadaa ka fadli badan. Waa Qur-aanka inoo sheegayo. Rabbi wuxuu leeyahay: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas." Waxaad ahaateen ummad midda u khayr badan dadka loo soo diray, ummadihii lasoo diray ee horreeyey kuwa u khayr badnaa iyo midda u khayr badan baa tihiin. Nabiguna waa ka yidhi caleyhi salaatu wasalaam: "Waxaad dhammaystirteen 70 ummadood, antum khayraha wa akramaha cala Allah." Idinkaana 70-kaa ummadood u khayr badan. Marka ummadihii lasoo dhaafay oo dhan rasuulkeena lagu khatimay, rususha isaga u fadli badan, kitaabka Qur-aana lagu khatimay, kutubada isaga u fadli badan, ummadanina waa khaatam al umam oo iyada ummadaha u fadli badan. Laakiin marka laleeyahay ummadihii horaa waa la idin fadilay, dadkii markaa la joogay yaa laga wadaa. Wuxuu Rabbi leeyahay marka: "Yaa banii Israa'iila", Israa'iil caruurtiisiiyow. Marka Israiil waxaynu nidhi waa Yacquub magaciisii, ilma Yacquubow ama reer Yacquubow, "udkuruu nicmatii", nicmadaydii xusuusta, "allatii", nicmadii, "ancamtu calaykum", aan idiin nicmeeyey oo aan idin siiyey, oo ahayd nubuwadii, in nabi laidinka dhigay oo in Ilaahay subxaanahu watacaala hidaayadii uu idinka dhigay duriyadiina dhexdeeda. Wa annii, wadkuruu, xusuusta, annii anigu fadaltukum, inaan idinka fadilay oo idinka fadli banaysiiyey, cala alcaalamiina, caalamiintii. Caalamka waxaa la yidhaha maa siwa Allah, kullu mawjuudin siwa Allah, wax kasta oo markaa laga hadlaya joogo oon ay Alla kasoo hadhay. Marka khalqiga oo dhan idinkaa markaa u fadli badnaa, ambiyada ahaydeen. Marka fadliga aabayowgin kuwa lala hadlayaa markaasu iyagu ma fadilo oo waaba gaale eh. Kuwii aabayowgoodee fadliga badnaa ee muminiinta ahaa ee khayrka badnaa yaa laga hadlayaa. Kuwa la fadilay waagaa lafteeda iyaga laftaada gaala ku jiray, gaaladoodu inay reer Bani Israiil yihiin kuma fadile, inta muminiintu ma fadli badnayd waagaa lafteeda. Marka xasuusta nicmadaas oo Allihii saa idinku nicmeyn jiray haddana idiin nicmeeyey, risaaladii soo gaarsiiyey. Dadka risaalada ku nicmoobay baad kamid tihiine, Allah isaga ha caasiina. Haddii aada caasidaan waxbaa dhacaye. Wattaquu, ka cabsada, yowman, maalin. Waa inoo wada taallaa. Marka nicmada waa inoo nicmaysannahay, nicmata nubuwa waan haysanaa, nicmada ayaga loogu mana sheeganaya in Ilaahay nabi uu usoo diro oo risaalo siiye oo xaqii la tusay, inagina waa inoo yaallaa. Haddaan ka caasino oon ka hadhna nabigeena, aan dariiqadiisii ka hadhnana, dee tan digniintuna baa inagana inoo taalla. Wattaquu, ka cabsada, yowman maa fii yowmin, maalin waxa dhacaya, yoomkaasoo laa tajzi aysan kaga filayn nafsun nafu, aynan kaga filayn, laa tajzi ay laa taqdi, aynan ka gudaynin, nafsun nafuna, can nafsin naf kale, shay-an waxba. Maalinka aynan nafuna nafta kale waxba u tari karin, nafuna nafta kale aysan waxba u tari karin. Iska ilaaliya. Laa tajzi nafsun can nafsin shay-a. Markaa sidaa laleeyahay waa arrin aada u weyn oo culus. Ogow, Ilahay wuxuu meelo badan Qur-aanka ku sheegay inaan dadku maalinta qiyaamo waxba isu tari karin. Qofku dembigiisu qofka kale ma gaadhayo, daacadiisuna qof kale ma gaadhayo. Adiga haddii aad dembi leedahay, dembigaaga waa ku gaar. Haddii aad daaca samaysayna, daacadaada waa ku gaara. Cid kale dembigeedna ma qaadaysid, cid kale daacadoodna kuma intifaacaysid. Sidaa darteed cadligaas maalinta imanaysa ee waxaaga waxaan ahayn aadan helaynin, qof walowba waxaad rasiidka iyo aada u samaysatay kaydka ee kuu yaaleed Rabbigaa la qaabili aad doonto oo arrintaa ogaada. Maalinta iyada ah cid waliba cidda kale waliba waxaa isugu daray ciddii istiqiinaa kala cararaysa. Yowma yafiru almaru min akhiihi wa ummihi wa abihi wa saaxibatihi wa baniih. Yani.
Yani qofku wuxuu ka cararaya, labada isqabtaa kala cararaysa, labada isdhashayba kala cararaysa, labada saaxiibada kala cararaya. Likulli imri'in minhum yowmaidin shanu yughni. Maalinkaa qof waliba wax uu wax mashquuliyo oo ka kale uu ku ilaawo yaa haysta. Maalinkaa isaga ah waxa dhexdiisa dhacaya nafno nafta kale wuxuu tiri: yaa ayuha nnaasu ittaquu rabbakum wakhshaw yowman laa yajzi waalidun can waladihi walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay-a. Dadkii oo ilaahina ka cabsada oo waxaa kaletood ka cabsataan maalinka labada isdhashay aynan midkoodna ka kale uusan wax u tari karin. Maalinka isaga ah maa tanfacu shafaacatu shaaficiin. Maalinkaa is ilaaliya laleeyahay, waxa dhacaya iska ilaaliya. Nafsun can nafsin shay-a, nafna nafta kale wax u tari karin. Walaa yuqbalu minha aan laga aqbalaynin shafaacatun, shafaacana aan laga aqbalaynin. Shafaacadu way jirtaa maalinta qiyaamo, laakiin qofka haddii uu diinka asalkiisi ka tago, isna wax ma shafaaco qaadi karo, isna looma shafaaco qaadi karo. Laakiin qofku hadduu mu'min yahay oo saalix yahay, wuu shafaaco qaadayaa. Labadii isdhashay way isu shafaaco qaadayaan, shuhadadii way shafaaco qaadayaan, xafidat alqur'aan way shafaaco qaadayaan, ambiyadu way shafaaco qaadayaan. Laakiin mu'miniinta walaa yashfacuuna ila liman irtadaa, laa yashfacu cindahu ila biidnih. Marka shuruuda shafaacada waxaa kamid a ka loo shafaaco qaadaya inuu mu'min yahay, ka shafaaco qaadayana mu'min yahay, ilaahna uu u idmo subxaanahu wa tacaala. Kadib baa markaa shafaacada ay dhici kartaa. Laakiin qofka hadduu asalkii diinka diida, dee shafaacana isaguna wax ma shafaaco, loomana shafaaco qaadi karo, looma shafaaco. Famaa tanfacu shafaacatu shaaficiin. Kuwa wax shafaaco qaada shafaacadooda markaa ma anfahay. Erga shafaacaduna waa ergo ilaah loo tago yara yaa rabbi kan iida, marka ma uma dhacaysa taasu. Walaa yu'khadu minhaa, nafta aan laga qaadaynin cadlun, isfurasho, madax furasho, oo xataa adduunyada oo dhan waa kay Rabbi leeyahay: ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaarun falan yuqbala min axadihim milu lardi dahaban walow iftadaa bih. Qofka kuwa gaalada ah maalinta qiyaamo iyagoo gaalo ku dhintay markay dhintaan lagama aqbalayo midkood hadduu keeni lahaa ardada muggeed oo dahaba hadduu isku furto lama yeelayo. Waxay jeclaan low ana lahum maa fi lardi jamiican wamithlahu macahu liyaftaduu bihi min cadaabi yowmi alqiyaama. Waxay jeclaan lahaayeen ardada waxa yaala iyo wax iyo labalaabkeed oo xoolaa in la siiyo marka ay gudbiyaan oo yaa rabbi intaan igaga furo, laakiin waxbaba lagama qaadayaba, wax looga baahan yahayna male. Marka walaa yuqbalu minha cadlun, madax furashana lagama qaadayo, lagama aqbalayo, lagamana qaadayo. Shafaaca lagama aqbalayo, madax furashana lagama qaadayo. Shafaacana lagama aqbalayo, madax furashana lagama qaadayo. Walaa hum yunsaruuna, loomana gargaarayo. Oo cid cidda kale u gargaari karta maalintaa maba jirtaba. Maalintaas isaga cid cidda kale ilah u gargaaraysa, ilah ciduu ku xukumo, maxkamadiisu ay xukunto, cid odhan karta anaa u gargaarayo oo ka badbaadin kara ma jirto. Walaa hum yunsaruun, keligoodna mahe, cid walba gargaarku xag allunbuu ka yimid. Wama nasru ilaa min cindi illah fi dunya walaakhira. Gargaarku xag allunbuu ka yimaado, cid cidda kale waxu qaban kartaa ma jirto. Bal waa la weydiino markay sidaas, famaa lahum min quwatin walaa naasir maa lakum laa tanaasaruun. War maad wax isu qabataa, waa kii idinka adduunyada isa sheeg sheegan jiray yaa la odhanaya. Marka Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu ina badbaadiye. Waa maalin adiga iyo dembigaagii iyo cibaadadaadi keliya, aan cidin cidda kale wax u qaban karin weeyaan. Aayadii, labadii aayadood marka mar labaad: yaa banii Israa'iil, reer bani Israa'iilow, udkuruu nicmatii, nicmadaydii xusa, allatii nicmadii ancamtu calaykum aan idinku nicmeeyey, wa annii wadkuruu xusa annii anigu fadaltukum inaa idinka fadilay cala alcaalamiina, caalamiintii wakhtigiinnii oo dhan. Wattaquu, ka cabsada, yowman maalin oo laa tajzii aysan ka gudaynin oo kaga filayn nafsun nafsuna can nafsin naf kale shay-an waxba, walaa yuqbalu minha aan lagana aqbalaynin shafaacatun wax erga-a, walaa yuukhadu aan lagana qaadaynin minhaa nafta cadlun wax madax furasho ah, walaa hum yunsaruuna aan loona gargaaraynin maalinka isaga eher sifaadkaa leh.
Dejinaya. Nacam, wasala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.